Muqdisho iyo inta badan degmooyinka gobollada dalka ayaa helay burburkii kadib amni iyo sidoo kale soo kabasho dhinacyo kale leh. Taas ayaana horseed u noqotay in dalku uu u jihaysto doorasho dadweyne oo uu dalku moog yahay wax ka badan 30 sano. Waxaa hana qaaday ururo siyaasadeed oo afkaartooda raba inay ka gadaan dad aan weligood ka qaybgelin doorasho shacab oo soo doorta madaxda iyo sidoo kale dad moog muddo badan. Madalsan waa mid ka mid ah ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee lagu dhisay aragtida muwaadiniin Soomaaliyeed, kaas oo hadda u muuqda in dadka degmooyinka gobolka Banaadir uu maankooda deeqsiinayo faham aysan hore uga haysanin ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee la qorsheeyay dhowaan inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa hadda inta uu jiro waxa uu qayb weyn ka qaatay inay qabsoomaan kulamo dadweyne oo wacyigelino ah, kuwa loo qabtay dhalinyarada isboortiska, isxilqaan lagu nadiifiyey qeybo ka mid ah degmooyinka Muqdisho, iyada oo sidoo kale guddoomiyaha Madalsan Mukhtaar Xuseen Feeradaar uu ka qayb ahaa madaxdii soo dhaweysay in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo qaadashada kaarka codbixinta.
Bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha?
Koox walba oo ka mid ah Madalsan oo u badan dhalinyarahan siyaasadeed leh ayaa ku qancinaya dadka iyagoo ugu tegaya guryahooda, goobahooda ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha lagu casriyeeyey ee dadweynaha isugu yimaadaan. Waxaana ay weydiisanayaan codkooda haddii ay siiyaan Madalsanna, taas beddelkeeda ay heli doonaan adeegyo dowladeed oo lacag la'aan ah oo dhalinyaro badan qaarkood weligood aysan arag.
Waxaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan oo idinka soo booqda xaruntiisa maaragtay Kaaraan. Waxaan rabnaa inaad codkiina noogu deeqdaan oo aadna siisaan. Waxa waaye maaragtay meeshan waxaa ku qoran nambar 9 iyo kursigaasi inaad codka maaragtay aad siiso. Waxa waaye higsigeyna waa nabad, waa cadaalad, waa ammaan, waa waxbarasho, waa caafimaad. Intaasaan idinka kaabi doonaa hadaad codkeedana siisaan. Aadaan u mahadsan tahay maamo. Mana managa aqbashay maamo? Aadaad u mahadsan tahay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay Dalsan ayaa inoo sheegay in howshan adag ay qabteen iyaga oo ku jira ololahooda joogtada ah oo ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Olole oo ballaaran oo lagu weydiisanayo dadka shacabka oo degmada Kaaraan inay codka ururka Madalsan ay siiyaan, urur siyaasadeedka Madalsan inay codka siiyaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta degmooyinka kale oo nagala soo qayb gala iyagana. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan gaarsiiyey doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la siiyey dhallinyaradii fursad la siiyey, aqoon-yahankii fursad la siiyey. Maanta waxaa la gaaray in bulshadii ay doortaan qofkii ay rabaan ay codku.
Maanta waxaa soo gaarnay degmada Kaaraan. Runtii waxaana farxad gelisay sida quruxda badan ee reer Kaaraan noo soo dhoweeyeen. Waxaa noo suurta gashay inaan tagno guryaha, ganacsiyada, odayaasha dhaqanka lasoo kulannay, dhalinyarada, si lamid ah haweenka. Waxaa ka soo dhegeysanay cabashooyinka ay qabaan, talooyinkooda ay noo soo jeediyeen, iyo si lamid ah rajooyinka ay dowladnimada ka qabaan iyo doorashada qofkii codkaa siday u jecel yihiin. Runtii waxayna xasuusiyeen sababtaan tartanka doorashada aan usoo galnay ahayd. Waxaan u xaqiijinaynaa dadka reer Kaaraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in urur siyaasadeedka Madalsan ujeedadiisa weyn ay tahay degmo adeeg daahfuran leh iyo in codka shacabka Soomaaliyeed la maqlo, meel sare ay gaarsiiyaan.
Idiin soo gudbinaa anoo ka mid ah xubin ka mid ah ururka Madalsan. Horta dhalinyaro isku xilqaantay dalkooda inay wax u qabtaanna diyaar u ah garbahayga taagan. Musharaxiin degmo walba oo gobolka Banaadir ah, waxaa idinka codsan lahaa inaad codkiina siisaan oo codkiina aad ku ciil baxdaan, dhallinyaradana codkiina u hibeysaan. Hadda qof shaq yani dhalinyaro maanta usoo istaagayo dhahayo dalkeena inaan wax ka qabsanaa rabaa, waxyaalo cajiiba waaye inaa markaa dalkii codkiina aad siisaan oo codkiina ay ku ciil baxaan aan rajeynaa.
Fiican noo maaragtay noo soo dhoweysay. Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Casayr, ahna guddoomiyaha u sharaxan degmada Boondheere. Maanta markaan halkaan nimid, soo dhoweyn fiican aan la kulannay. Dugsi qur'aanaan tagnay, waa naloo soo duceeyey. Waxaan tagnay suuqii weynaa, waxaan tagnay guryaha, si fiican ayaa noola soo dhoweeyey.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.